أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجرا عظيما. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ku saabsan ururka haweenka ee Hoodaale oo in ka badan 300 oo arday u qeybiyey dharka ciidda. Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ku jira maxadka barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamka ee Maxamed Jaamac ee degmada Abaarso ee duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa, kaasoo uu aasaasay islamarkaana uu gacanta ku hayn jiray Allah u naxariistay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xafladan lagu ciidsiinayo ubadkan iyo ubaxan quruxda badan leh, ciiddoodii maanta loo soo diyaariyey, qolooyinkan markaa inoo sida ee xafladdan noo soo abaabulay ee inoo keenay hantidan maanta qiimaha badan leh ayaan marka hore horta soo dhoweynaynaa. Marka kale waxaynu halkan aynu insha Allah uga ducayn doonaa hooyadii inoo aas-aastay masjidkan maanta aynu joogno, ee masjidkan barakaysan ee ubaxa intaa leega ay maanta ka soo baxayaan, hooyadii inoo abaabushay ee inoo dhistay ee suurto gelisay maanta inaynu ka helo yacnaha qiimaha intaa leeg ina gaadhsiisay baynu horta u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Way xanuunsanaysaa, xanuunkaasina in Ilaahay ka kor qaadaynu u ducaynaynaa. Aamiin dhaha. Caafimaad sareecana Allah siiyo, halkay ka cabanaysaba Allah ka bogsiiyo, cimrigeeda Allaha raajiyo. Waxa ay noo qabatay masjidka ay dhistay qiimahaana Ilaahay jasaakallah khayr, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, janna farduusa Allah ku geeyo, caafimaad sareecanana Allah siiyo. Waxaynu halkan kale uga soo hambalyaynaynaa insha Allahu hablihii Hoodaale ee mar walbayna berber taagnaa ee inoo soo abaabulayey ciidan iyo quruxdan iyo dirayskan iyo alaabtan inoo keenayey, oo maanta aynu halkan ka hambalyaynayno. Ilaahay iyagana gacantooda wax barakaysan ha geliyo, halkay ka soo saareenna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Khayr bay shaqaysanayaanoo ubaxa masaajidka ku jira ee Qur-aanka xifdiga ee xifdiinta ayay maanta soo qurxiyeen. Ilaahay janna farduusaha ku geeyo, Allah ku geeyo, caafimaadkana Allah u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa dhammaantoodna waxay leedahay caafimaad sareecana Allah siiyo. Hooyooyinkii inaga dhintay ee geeriyooday ee maanta inaga hooseeya ee halkan hawsha badan u soo galay, jannada fardowsa Allah geeyo, qabriga Allah u nuuro insha Allahu. Sheekheennii weynaa ee Sheekh Aadan Siiro ee inoo aasaasay masaajidkan iyo ubaxanba ee hawsha badan soo qaatay, waxaynu leenahay Ilaahay janna fardowse ha geeyo, janna fardowse Allah ha geeyo. Ilaahay isagaa naxariista haye ha ku geeyo janna fardowsa, qabrigana nuur Allah uga dhigo. Macallimiintan maanta soo dadaashay ee juhdiga badan soo gelisay ee ardayda intaa lee wax soo bartay, waxaanu leenahay jasaakallah khayra, Allah idinka abaalmariyo. Raggan dhallinyartaa ee inoo soo abaabulay oo maanta inoo keenay, iyagana waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo, jasaakallah khayra.
Tafaasiila haddaynu ka bixinno, ardadaasi waxay ka kooban yihiin waa laba qaybood, waa qayb hablaa iyo qayb inama ah. Qaybta hablihii waxa weeyaan 170, inamaduna waxay ka kooban yihiin 142. Jasaakum Allahu axsana aljazaa baan leenahay hablaha intaa ka soo farxiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahayna ha ka farxiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloon ku darayaa dadka aynu soo sheegnay ee meytadaa dhintay oo sheekheenu weynaa Sheekh Aadan Siiro uu ka mid yahay inaynu faatixada si jamca inugu marno, maadaamaynu ku jirno bishii barakaysnada habeenadii ugu dambeeyey.
Faatixa. Bismi illahi raxmaan.
Waxaan u ducaynayaa intii dhimatay ee abaabushay ardaydan quruxda badan iyo xafladda soo agaasintay ee dhimatay. Inta noolla waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xasanaadka ugu daro, Ilaahay caafimaadna siiyo, janno fardoosana ugu ballan qaado. Hablaha Hoodaalana waxaan ugu ducaynayaa halkii ay ka soo saareen wax khayr qabta in Ilaahay ugu bedelo oo xasanaad Ilaahay ku siiyo. Inta cabanaysana Ilaahay cabashada iyo caafimaad siiyo sareecana. Sheekh Aadan Siiro oo sheekhii meesha abaabulay ee isna dee abaabule dejiyeyna, Ilaahay isna janno fardoosa, kollay jannada wuu gala, waan ognoo dee xasanaad badan buu shaqaysta. Qofku markuu shaqaysto jannada wuu gelayaa. Ilaahay isna janno fardoosaha ugu ballan qaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta keentay iyo inta abaabushay, inta ka shaqaysay iyo intii ka talisayba, Ilaahay janno fardoosa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala aynu ku mahadinaynaa habeenkii ugu dambeeyey bisha Ramadaan oo habeenadii qiimaha badnaa ee haddii Allaba idankeeda leeyahay cashrul awaakhir ayaynu ku jirnaa, oo ma garanaysaa habeenadaasi ay aada u wanaagsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay khaatimada khayr Allah inoo ku khatimo. Waxaynu halkan hambalyo uga diraynaa iyo ducaba hablihii qiimaha lahaa ee haddii Allaba idankeeda leeyahay soo ciisiin jiray ardayda, ee ciidadka soo diri jiray, ee haddii Allaba idankeeda leeyahay madrasadda iyo maxadkan ka warhayey, ee haddii Allaba idankeeda leeyahay soo dadaalay. Qofku maalkiisa meel buu ku bixinayaa, laakiin meelaha lagu bixinaya ayaa kala duwan. Hablahaas ururka Hoodaale baynu u ducaynaynaa iyo waalidiintoodiiba, hablaha iyo waalidiintoodaba. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Allaha dhaaf, dembigii waalidiintoodana Allaha dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala nolol wanaagsanna Allaha ku nooleeyo. Way dadaalayaan, Ilaahay dadaalkooda iyo khayrka iyo wanaagga ay wadaanna Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Hablaha qiimaha badan oo Aamina Baashi ay qeyb lixaadle ka qaadatay ciidkan maanta. Markii hore hablaha inamada qura ayaa haddii Allaba idankeeda leeyahay la ciisiin jiray, maadaama qeybtii hablahana marka iminka lagu soo daray, qeybtii hablahana iminka ay dabada kaga soo dareen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeeda Allaha dhaaf, dembigeeda Allaha dhaaf. Hablahaas qeyb ka mida oo haddii Allaba idankeeda leeyahay iyana waalidiin ahaa oo dhintay, oo haddii Allaba idankeeda leeyahay Baar Axmed iyo Jawaahir Maxamed, iyaguna way dhinteen. Hablihii meesha gacanta ku hayay ee haddii Allaba idankeeda leeyahay ee aada ula shaqayn jiray, ee shiikha iyo lajnadiisa iyo haddii culimmada meesha gacanta ku haysaba la shaqayn jiray ayay ahaayeen. Iyaga waxaan leenahay qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u nuuro, rawdatan min riyaadi iljanna Allah uga yeelo, beer beeraha jannada ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda Allah uga yeelo. Waxaynu u ducaynaynaa inatii masaajidka soo dhistay iyo madrasadan aynu maanta joogno iyo goobtan aynu joogno ee quruxda badan ee khayrkaa faraha badan uu ka muuqdo. Aasaaskii koobaad iyo dhismihii koobaad inatii lahayd Cashe Maxamuud Jaamac oo iminka xanuunsanaysa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha shaafiyo, Allaha shaafiyo. Cashe Maxamuud Jaamac waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha caafiyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Meel kastoo ay ka cabanaysona Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha u shaafiyo. Dhibaato kastoo ay ka cabanayso Ilaahay ha ka faydo. Waxaan u ducaynaynaa walaalayaal oo aynaan ilaabayn, oo haddii Allaba idankeeda leeyahay maantayna ku hooseeyo shiikheennii weynaa Sheikh Aadan Siiro raximahu llahu tacaala. Sheikh Aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga Allah u nuuro. Wuxuu ahaa nin halyeeya, wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin halgamaaya, wuxuu ahaa nin raganimo leh, wuxuu ahaa nin khayrka iyo wanaagga jecel, wuxuu ahaa nin dadka u dadaala, nin dadka u dadaala ayuu ahaa Sheikh Aadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa Allah u nuuro, qabriga Allah u nuuro, rawdatan min riyaadi iljanna Allah uga yeelo, beer beeraha jannada ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah uga yeelo. Acmaasha wanaagsan ee uu inoo ka tegey iyo madrasada iyo maxadka uu aasaasay ee sheikhu isagu gacanta ku hayay markii hore, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan leenahay wanaaggaa uu sameeyey Ilaahay jannatulfirdows Allah ku arsaaqo. Wanaaggiisa iyo xasanaadkiisa iyo khayrkaa uu shaqaystayna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku abaalmariyo shiikha. Cid kastoo madrasaddaa gacan ka geysata Oo haddii ale waxbarashadeeda sidii jiil waxbartay oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala bartay loo heli lahaa, dadkaa ku howlan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay dunuubtooda Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda Allaha dhaafo. Macallimiinta juhdiga iyo waktiga iyo cilmigoodiiba hurayana, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan Allaha ku abaalmariyo, wax wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ku abaalmariyo.